Mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ee gobolka Saaxilna waxay habeenkii xalay ahaa munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyna u qabteen ururka Cod iyo Cudud oo xafiisyo cusub ka furan doona magaalada Berbera, islamarkaasina ah urur taageera xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ee gobolka Saaxil oo hadalka u kala dambeeyey ayaana soo dhoweeyey ururkani.
Xusbiga Kulmiye waxaynu ku iibsanaynaa oo aynu maanta ugu codaynaynaa amba aynu ku qaadanaynaa waa waxqabadkii iyo siyaasaddii muddada dheer ee uu soo bislaaday. Waxaynu arkaynaa maanta khilaafaadkii gobolka ee dhallinyarada ee jaawareersanaa, ninka salka u dhigay ee aan maanta ku mahadinaya ee isku soo dhowaynta sameeyey waa Cabdishakuur Cidin. Ilaahay ralli ha ka ahaaday.
Doorkii dhallinyarada waa doorkii ay ka muuqan lahaayeen ololayaasha iyo saaxadda siyaasadda.
Soo dhawaynaynaa wiilashaydii barkulanka Cod iyo Cudud. Waxay muujiyeen wax aad iyo aad u fiican oo taariikhda gelaya.
Guddida fulinta, xubnii haweenka ee halkan ka jooga, dhallinyaradii xisbiga, waxaan leeyahay maanta caawa waxaa la dax furayaa dhallinyaradii gobolka Saaxil, qaybtii Cudud iyo Cod ee xisbiga Kulmiye.
Muusena dhallinyarada aad buu ugu ballan qaado, waa ogtihiin social mediaha gobolka Saaxil. Waxaa kaloo weheliyaa Cabdishakuur oo isna dhallinyarada aada ugu ballan qaaday.
Jaamac Yuusuf Axmed haddii aanu joogin, Cabdishakuur waxba muu qabteen. Sababtuna waxa weeye far kelihii fool ma dhaqdo, dadku tiim bay wax ku qabtaan.
Waxaa ii muuqda run ahaantii doorashooyin fara badan baynu soo gallay. Doorashooyinkii fara badanna aan soo gallay, waxaa loo baahan yahay in aynu wax badan ka faa'iidno oo aynu kolba ka sii casriyeyno oo aynu marun gaadhno hamigeenu. Waxa weeyaan doorashooyinka adduunyada ka dhaca inaynu gaadhno ayaynu ku soconnaa.
Koodan qaaliga ah ee ay isugu yimaadeen dhallinyarada Barkulan iyo dhallinyarada martida noo ah ee Cod iyo Cudud oo caawa daah furaya xafiiskoodii ay ku yeelanayeen magaalada Berbera.
Guddoomiyaha ururka Cod iyo Cudud oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay inuu ururkani u ololayn doono xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Dhallinyaray, qabyaaladda aynu ka baxno oo aynu qaranka isticmaalno. In badanoo isgaranaynaa jirta. Kelmaddaa waxaan u leeyahay waynu sognahay, soo ma aha yaa?
Runtii xusbiga Kulmiye aynu taageerada buuxda siinayno ama aynu halkan xafladdiisa iskugu nimid waa xusbi ay dhalinyaro leedahay.
Maayarka magaalada Berbera iyo mas-uuliyiin kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay la shaqayn doonaan ururkani iyo welibana xisbiga Kulmiye.
Qodobka koowaad waxa weeye, ammaantan faraha badan leh horta waxa iska leh golaha deegaanka ee degmada Berbera. Haddaan golaha deegaanka ee degmada Berbera isku duubnayn, umay suurto gasheen maayarka inuu shaqadan ta qaranka, xisbigaba iyo ta gaarkaaba uu ka shaqeeyo. Inaan mar qura ilaawi kareen, siduu uu xildhibaanku sheegay, guddoomiyaha gobolka oo ah taayirka wareegaya ee lagu wareegayo ee shaqada oo dhan ay ka socoto, ee mar walba garab taagan, barbar taagan habsamo socodka shaqada gobolka Saaxil.
Dardaarayaa hadday tahay dhallinyarada reer Saaxil iyo hadday tahay Somaliland intaba, waxaan ka dardaarayaa doorashadu wax badan baa laga faa'iidaa. Isbarashada dhallinyaradu wax badan bay tartaa. Yayna inaga noqon labada arday ee dugsiga ku wada jira ama galaaska ku wada jira, waxaa laga yaabaa inuu mid walba xisbi noqdo. Arrintaas inaannu ka ilaalinno wixii amni darro keenaya in laga ilaaliyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Berbera.